Taliyaha booliska degmada Beledweyne Gaashaale Maxamed Macow Xalane ayaa ka hadlay amniga magaalada Beledweyne oo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay dhacdooyin lidkuwa amniga ay ka dhaceen, waxaana uu sheegay in ciidamada amniga magaalada Beledweyne ay maalmihii ugu dambeeyey howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan.
Xaaladaha amniga run ahaantii sidaan la soconno gobolka Hiiraan ama degmada Beledweyne amnigeedu wuxuu ahay 80% ama 90% ayaan dhihi karnaa xagga amniga. Ilaahay baa ku mahadsan. Ciidamada amniguna waxay uga shaqeeyaan si firfircoonimo leh. Waxaan rabnaa inaan ka hortagno amni darro maalmahan labadan maalin oo na soo dhaafay shaqaaqooyin yaryar oo xagga amniga ah ee ka dhacayay degmada. Dad baa lagu dilay maalmihii lasoo maray 48-dii saac oo lasoo dhaafay magaalada gudaheeda siyaabo kala duwan lagu dilay. Ilaahay baa ku mahadsan. Ayaga lafteeda xaaladaheedu waxay noo marayaan dadkii dhibaatooyinkaas geystay meelo fiican, si ayna wax kale u dhicin ama waxyaabo noocaas oo kale aysan u dhicinna. Waxaan maanta halkan uga hadlaynaa si looga hortago oo dhanka ciidamada amniga iyo shacabka degmada Beledweyne labadaba aan rabaa inaan kala hadlo. Xagga ciidanka haddii aan ku hormaro, ciidanka waxaan rabaa inay heegan galaan, u diyaar garoobaan in naflacaarinimada cadowga ay ka hortagaan. Cadowgu inuu naflacaari yahay oo naflacaarinimada uu la kufayana shaki ugama jiro Soomaaliya. Muwaadiniinta Soomaaliyeed inay galaaftaan, ay dhibaateeyaan, ay naftooda iyo maalkooda ay dhibaateeyaan bes unbay u taagan yihiin. Haddana ay kumaba sii jiraanoo waxa waaye dhibaatooyinaa loo geystay. Dhibaatooyinkii loo geystay ayagoo naflacaariya iyo waxay rabaan dadka Soomaaliyeed inay ayaguna dhibaato kale usii geystaan.
Taliyaha ayaa ugu baaqay shacabka ku nool magaalada Beledweyne in ay la shaqeeyaan laamaha amniga si amni xumada ka jirta magaalada Beledweyne wax loogu qabto.
Shacabka Soomaaliyeed khaasatan kuwa gobolka Hiiraan ee degmada Beledweyne in ay heegan u galaan ciidamada amniga, ay heegan la galaan, u diyaar garoobaan in cadowgaas magaalada kusoo fagaxsan oo soo galaya inaysan soo dhoweyn. Waxaan 100% aan ku rajo weynahay oon runtii dadka reer Hiiraan aan kalsooni buuxda ugu qabaa inaysan cadowgaas aysan soo dhoweyneyn. Saasay tahayna inaan kusii bogaadiyo inaysan cadowgaas soo dhoweyneyn. Ciidamada amniga ay la soo xiriiraan meel kasta oo nimankaas fagaxsigooda ama habqankooda lagu arko in ciidamada ammaanka lala soo xiriiro si looga hortago cadowga. Annaguna waxaan u taaganahay habeenii maalin inaan shaqadeennii amniga xagga amniga aan laba laabno, oon laba jibaarno, oon saddex jibaarno, oon habeenii maalin aan u diyaar garowno in cadowgaas uusan ummadda Soomaaliyeed uusan dhibaatayn ama dadka reer Hiiraan ama reer Hirshabeelle.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, Ariel TV, Beledweyne.